Aqoon-yahanka beesha Muuse Dheriye ayaa qurba-joogga beesha ah waxay xaflad casho sharafo ugu sameeyeen magaalada Hargeysa, taasoo lagaga hadlayay isku xidhka beesha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa kobcinta aqoontooda iyo weliba isku xidhnaantooda. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha madasha aqoon-yahanka ee Maamuus, salaadiinta beesha, suldaano, aqoon-yahano, qurba-joogga iyo weliba ugaaska guud ee beesha oo ka mida qurba-joogta. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu darsay qodobo badan oo sal looga dhigay sidii beeshu uga dhex muuqan lahayd beelaha kale iyo sidii ay isugu tiirsanaan lahaayeen, iyagoo kuna heshiiyey inay kor u qaadaan xagga aqoonta iyo weliba xirfadahooga ay gaarka u leeyihiin. Ugu horreyn xafladani waxaayba furay guddoomiyaha madasha aqoon-yahanka beesha Muuse Dheriye, Injineer Mubaarak Cabdulaahi Haybe, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee madashani soo martay iyo weliba casho sharaftan ay ku maamuuseen qurba joogta beesha.
Madashan aqoon-yahanka beelaha Muuse Dheriye runtii waa madal u taagan horumarinta, ka shaqaynta dhammaan howlaha maxay ahayde ee Muuse Dheriye, hadday tahay waxbarashada horumarinteeda, ka qaybgalka arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, dhammaan waa beesha, waa madasha maxay ahayde ka shaqaysa. Madashu waayo badan bay soo martay, waqti badanna way jirtay. Waxa maxay ahayday madashan aan caawa iskugu imanay ma aha madashii ugu horreysay. Madalo badan bay ayay maxay ahayday madashu soo qabanqaabisay oo maxay ahayday beesha reer Sheekh Muuse Dheriye kaga tashanaysa aayahooga. Waxaa maxay ahayday aan xusid gaara mudan shakhsiyaad si gaara madasha ula shaqeeya, talo iyo tusaale oo madax dhaqameedka ka mid ah. Aan aad iyo aad halkan mahad uga celinayno, shahaado sharafna insha Allahu aan siin doono. Taariikhdu iyadaa iskortaan. Hadba ninkii maxay ahayday bulshadiisa iyo mujtamaciisa maxay ahayday qeyb lixaadle ka qaata, lana shaqeeya, horumarintoodana ka shaqeeya, taariikhdaa qoraysa. Run ahaantii beeshani waxa weeyaan waa beel ballaadhan, qurbo joog guda iyo dibadba waxa weeyaan waa beel aad maxay ahayday u ballaadhan. Dhammaan gobollada maxay ahayday Jamhuuriyadda Somalilandna waa waxa weeye beel degan weeye. Waxa maxay ahayday aan halkan ku soo dhawaynaynaa, aan u hambalyaynaynaa, maxay ahayday aan caawa halkan ku salaamaynaa, ayaan kula sheekaysanaynaa. Waxa weeyaan aynu madasha u fadhinaa waa qurbo joogta beesha reer Sheekh Muuse Dheriye oo uu ugu horeeyo horkacayo ugaaska guud maxay ahayday beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, sheekha maxay ahayday beesha reer Sheekh Muuse Dheriye, Sheekh Najax Xuseen Xariir. Waxay ahayd halkay taagnayd maalintii madaarisadaha xaafadda laga furay ay culimmadaasi u kacday, iyo maanta waxa weeye waa kaaf iyo kala dheeri. Mudnaantana iyagaa le. Haddaad ninkaaga xusin, ninka wax qabtay haddaad xusin oo aanad qiimeyn qofka wax qabtay, qiime ma yeelanaysid.
Dhinaca kale waxaa iyaguna xafladan hadallo ay ugu mahadnaqayaan madasha aqoon-yahanka beesha Muuse Dheriye ee Maamuus madasha ka jeediyey siyaasiyiin, salaadiin, qurbajoog oo ku dheeraaday siday muhiimka u tahay in beeshu ay isku xidhnaato.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa oo aan halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa dhallinyarada beesha reer Sheekh Muuse ee magaca Maamuus qaadatay. Caawa waynu is wada arkaynaa, rag aan is arki jirin baa xitaa halkan caawa isku arkaya. Waxa kulmiyey waa dhallinyarada. Guryaha agteenna kamay soo toosin, qosolna kumay iman halkana juhdi aa arkaysaan oo caawa la taaban karo ayaynu madashan isugu nimid. Ilaahay mahadaha ka gaadhee, iyagaa mahadda iska leh. Carafaad ha noqdo, Xamse ha noqdo, Mubaarig ha noqdo, Mustafa ha noqdo, iyagaa mahadda iska leh. Kolley halkan waxay ka sheegeen aniga iyo Suldaan Abu Sufyaan inaan barbar taagnayn, laakiin waxaan leenahay dhiirigelin un baan la barbar taagnayn, laakiin wax badan umaanu qaban. Kolley madalo ay leeyihiin reer Sheekh Muuse ayaa jira. Madasha keliya maanta xoogga u shaqaysa waa madasha Midnimo. Hadday cid la soo xidhiidhayso, hadday cid aaminayso, hadday hanti soo dirayso, kuway maanta aamini lahaayeen waa kuwan. Gacantaa haysaanaha sii daynina ayaan idin farayaa. Wallaahi gacantaa haysaanaha sii daynina.
Maadaama madasha loogu talagalay laguna maamuusayo qurbajoogta, kolley qurbajoogtu runtii kama gacan badhna dadka dalka jooga, ama si faamiliya ha caawiyeen oo faamiliyada ku xeeran waxa tareen oo waxa u soo direen, ama waxa weeyaan reerka guud ahaanba ha ka qayb qaateen hawshiisa, ama qaranka wixii kaga soo aadaba ha ka qaateene, runtii marnaba kama gacan badhna. Hawl kastoo la qabanayana runtii waxa weye waxaad moodaa intii taalkooda wixii ka soo haleela ee Ilaahay uga qadaro inay ka qayb qaataan. Taasi waa taas. Sidaas awgeed qurbajoogta waxaan ku baraarujin lahaa dowrka runtii qurbajoogta kale ee dalka u dhalatay ay dalkan ku leeyihiin. In fara badan waxaa iga muuqata inaanay qurbajoogta beesha reer Sheekh Muuse aada iyo aada uga gaabiyeen oo aanay ku lahayn. Dadka qurbajoogta inay buuxiso ahayd waxaa ka mid a wuxuu ka odhanayaa waxa bas ku raacan waaye, waxa nusaaco siistan waaye. Ilmi markuu duruuftii gaarka ahayd ay qabato ee uu bas waayo oo ama uu nusaaco waayo, waa waxa weeya dee waxbarashadii uu ka hadhaya. Howlahaana waxaa loo baahan yahay qaybta kaga aadan qurbajoogtu inay markaa ka qaataan, aqoon-yahanka madashuna inay daba socdaan ilmaha ama waxa weeye ninka waxbarasho ku jira, ama gabadha ahaato ama inan ha ahaadeen, caqabadaha ka hor imanaya inay la xaliyaan.
Waxaynu joognaa maanta meel aad iyo aada u qiimo badan, meel sharaf badan. Waa la wada qiray oo waan isla qirnay maanta inaynu meel fiican marayno, intaasoo dhan oo aqoon-yahan oo nin walba teetal iyo xil iyo aqoon hayo. Waan isla wada qirsannahay. Meeshan maanta taaganahayna dee waa kaa maanta aqoonyahan Maxamed Suufi loo sheegayay shalay xaggii la taagnaa. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu eegno maaha hareeraheenna iyo dadka kale masaakiinta inaan eegno maaha, waa inaan eegnaa had iyo jeer aqoonta iyo aakhiro marka lagu xisaabtamayo waxaa la eegaa kakaa sarreeya, laguma soo hoos noqdo, kakaa hooseeya lama eego. Haddaynu waxaan aad iyo aad maalinbaa waxaan daawanayay wararka qaar ka mid a. Nin baa wuxuu lahaa, nin wasiiro iminka wasiiradii hore ka mid ahaa, wuxuu yidhi qolada reer Boorama waxay nagula murantay buu yidhi, annagu caasimad ku-xigeenkiiba noo tii labaad baan nahay haddaan annagu reer Burcan nahay. Suu yidhi war iskaba qaato, annagu waxaan isku haysanaa Hargeysa tii koowaad baan isku haysanaa buu yidhi.
Haddaan ka hadlo caqabadda haysata beesha Muuse Dheriye, waynu ballaadhannahay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baynu ka badanahay, anigu aaminsanahay, laakiin waxaynu lahayn tawfiiqda, waayo ninka caaqilka caawa la caleemo saaro waa la xooleeyaa, gaadhaa loo iibiyaa. Waxa weeye de ninka kale Isaaqee gaadhiga wata caaqilka dee lama tartami karo, kayga aqoogaya kii kakalaatana waa sii qaad siigiigu dhaafaya. Marka maxaa beeshaydii Muuse Dheriye ku hogaaminaya? Iminkana waxaan leeyahay qubarjoogti haddii xagga cuqaasha, waayo suldaan mag ma guro, meel kale ma tago. Ninka la xidhaa, ninka wax guraa waa caaqilka Muuse.
Gudoomiye ku-xigeenka madasha aqoon-yahanka Maamuus oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo bandhigay qodobada salka u ah beeshooda Muuse Dheriye iyo weliba sida ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda wax u qabtaan.
Ka mid yahay waxa weeye in la xoojiyo isku xidhka qurbajoogga iyo qolqoljoogga, in la isbarbar taago jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, in la mideeyo aragtida aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo qurbajoogga. Qodobka afraad, in laga qayb qaato horumarka dalka sida kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Qodobka shanaad, in la tayeeyo waxbarashada da'yarta beesha. In qurbajoogga beesha ay ka qayb qaadato ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay caalamka ka joogaan. U diyaargarowga doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa deegaanka, insha Allah hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Toddobadaa qodob waa toddoba qodob oo muhiim u ahaa Shirkan qiimaha badan ee iskugu.
Gabagabadii waxaa xafladda soo afmeeray ugaaska guud ee beesha Muuse Dheriye, waxaana uu yidhi isagoo dardaaran u jeedinaya beesha.
Runtii dhalinyartu haddaan ka hadlo, anigu kusii badan maayo. Hadal badan baa meeshan ka dhacay oo runtii xikmad leh oo takriim leh oo qadarintiisa leh oo raba in note lagu qoro. Waxa weeyaan dhalinyartu sideedaba waxbay ka bedelaan, dadka wax ka bedelaa. Run ahaan qurbajoog haddaanu nahay waa gabnay kaalintayadii in cimri nagu simaba, laakiin inaan maanta isdaba qabanno oonu aragno ummadu diyaara inay wax qabsato, ilaah mahaddii weeyaan. Juhud badan oo ay siiyeen dhalinyartii hore ay ka mid ahayn Maxamed Suufi iyo qurbajoogtaanu ka wada shaqaynay iyo Iskandar Gamaamiyo iyo dhalinyar badanoo dee maaragtay dee koleyba runtii aanan soo koobi karayn oo isku xallujiyey muddo 3 sano laga joogo inay maruun sameeyaan madal ay dadkooga wax ugu qabtaan oo ay ku kaalmeeyaan oo ay ku taageeraan. Ha ugu horrayso madashii ugu horraysay ee ahayd Mideeye ee Burco laga qabtay. Runtii aad iyo aad bay u fiicnayd, waananu ku faraxnay. Laakiin kabacdi waxaad mooddaa intii ka dambaysay inaanu gaabinay, inaanu qiranaa fiican wixii annagu aanu leenahay ee nusqaana si walba ha u dhacdo. Laakiin maanta waxaa ii farxada siyaasi baad leedihiin aan midh iyo labiyo saddex iyo afar ahayn, oon shan ahayn, oon lix ahayn, oo toddoba ahayn. Waxaad leedihiin mutacalimiin mustaqbal leh, waxaad leedihiin qurba joog idii heelan, idii baahnayd, u baahnayd cid aamin oo la xidhiidhaan, cid wujuud u diyaara inay wax qabsadaan oo la xidhiidhaan oo aan hadda madalaha ku jirin baa jira. Kuwaasaan idinla soo xidhiidhin doonaa insha Allah billahi kariim, hormoodna ka noqon doonaa inteeda qurba joogta ee marna daljoogta marna qurba joogtaana. Iyaguna koleyba Sheekh Najaxiisha siyaasi Maxamed Suufina waxay ka qaadan doonaan door weyn insha Allah. Lixdeedaa qof haddaan isku xidhanno inaan wax badan ka bedeli karnaan malaynayaa. Madalna waa jirtaa u heelan oo u diyaara oo muddo soo shaqaynaysay oo hadda la iskugu ururay oo khilaafkii inta badnaa la iska saamaxay oo dee lakala aan anidan ugu jirin reerka. Reerkuna dee wuxuu u baahan yahay sideedaba inuu guuro. Geediga waa la guuraa, kolba halku hayaan ka degay xagga roob ka dego ayaa loo sahan tagaa. Dee guuristii waxaan filayaa tii tallaabadii ugu horreysay inaad hadda idinka tihiin. Waxaana ii farxada siyaasiyiin badan baan ugu tegay xafiisyada, uu ka mid yahay Garyaqaan Maxamed Diyeeq, uu ka mid yahay dhalinyar badan oo aad aanan soo koobi karayn oo xafiiska tagtaba aad qofka ku arkayso. Dhowr hadda xafiis baan tegey, hal mooyaane inta kale waxaa iga hor yimid dhalinyaraan ku farxoonin aqoon marka hore, laakiin aan isbaranay oonu si fiican isku baranay oon ogaaday kaalintii looga baahnaa reerka inay buuxinayaan. Midda kale mid baa jirta, ninku hadduu Waddani yahay ummadduda kursi. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu qoomiyad waddaniina nahay. Nin shaacira ayaa markuu yaabay waddankii ka yaabay ayaa wuxuu yidhi: khudu lmakaasib waalmanaasib khaluuna alwadan, khudu lmakaasib waalmanaasib khaluuna alwadan. Waa balqaata dhaqaalaha iyo xoolahaba iyo madaxdaba, war waddanka noo ilaaliya.